Maya, miyaad arkayn shalay waxaa hadlay kii oo Care, wuxuu dhahay annagaa ugu badnayn dagaalka, annagaa ugu badnayn, annagaa ugu dhimasho badnayn, annagaa ugu maxaabiis badnayn.
Nacam.
Soo maad maqlayn?
Habeenta Habar Jecla ka dhimasho badane. Waa runtii. Waar Garxajis lama qaadan Dadka iyaga waa iska qalbi waalan yihiin, wallaahi bilaahi.
Maya, dee run buu sheegay. Maya, run buu sheegay, wuxuu dhahay annagaa ugu
Run buu sheegay dee waan kuleeyahay. Dadkeena wax walba iska sadaqaya leeyahay maya Yusraha nabadee nala qaadatay. War waxay nabad kula qaadatay ma jirto.
Qaataa ciidanka ugu badan waa iyaga. Qofkan muuha ugu qoranta muud ka soo bax. Ku soco. Anigu qof tus ka soo fuulo dadka dhegeysta kama helo, waa tuuraa. Muuha muud ka soo baxo hadal.
Waa ku maqlayaa saaxiib. Dee maxaan hadlaa? Qolku waa wada inagii, nimankii inoo doona iyagaa maagnaya.
Haye, ku soco. Maye, ku soco haddaa war haysa. Maxaa war haysaa?
Anigu waxaan ahay nin Majeerteen oo reer Gurow ah.
Haa, inaadan hadal. Anigu waxaan diidayaa qolka lagu soo
Si fiican soo ima maqashaanin?
Ya sidee u aragtaa nimankan?
Ah, yaa qofka buqa ku baxay muud ha ka galo.
Waa aniga weeye, waxa weeye waa ka digayaaye si kale.
Ah.
Ah, okay, ku soco inaadan. Maya, inaadan nimankan waa waxa weeyaan waa inaynu meel ku ogaanaa. Nimankan waa inaynu kala baxnaa. Nimankan idoorka la yidhaahdo waa inaynu kala baxnaa, si cad u kala baxnaa, waa inaynu banaan kala marnaa, waa in si cad loo kala adkaadaa.
Arkow, meeqa jeer way hadda waa afar nin baa sidaas lagu maraya soo maha gaadmada.
Gaadmadan waa inaynu xal ka keennaa, waa inaynu Waa inaynu ka
Waa walihi bille. Markaasuu kii nabiibyahana soo hadlay, Buur Madow leeyahay abtiyaal waan soo socdaa nabadda. Markuu wax dilow nabadda la soo ordaa, ka war.
Nabadda yaa u baaqay?
Waa jaanjuuska ugu xun baa la yiri.
Baaqaya maxaad nabadda u qaadan weyda? Buur Madow, Buur Madow waa makhnuud wey anaa Argagixisaa weeye, waa argagixiso wey, waa qolyahaas qarxiyo wey weliba.
Maqnuud wey, cidna wax kama qorto Buur Madow eyga. De waaba la sheeg, waaba la sheega, wadankiisana karaamo kuma leh.
Haa, abti abti Dhulbahanto.
Abti waa been weeye. Markuu adiga eeg isagii baa ku dilay, abtina wuu kula soo ordayaa.
Dhulbahantow abti markaad maqashaan
Ma cadaaladda waxaas?
waa munaafaq Ee Dhulbahanta waxa lagu seexiyo waa taa, waa irbad
Wanaga waxaas aaba nacna abti ku wallahi na abti yeelayni bilaah.
waa irbad inaad suxusaa laynagu mudiyo. Abti baa lagu odhanaya.
Abti ha wasto, abti mayaa kugu daynaya.
Abtinimo markuu kuleeyahay waa markuu ku dilayo. Abti haddaa ka maqashinin idoor ka carar.
Wallaahi bilaah haa.
Waa munaafaqad weeye.
Midda kale dadkaagi baaba wax dilaya oo gaadaya oo laga fadhiisan lahay, see ii abtiyaysanaysaa aniga waryaa?
Midda kale wejigee annaga nabad nagala hadli Inaad hadduu nabad rabo labada nin buu soo qaban lahaa.
Aniga see igu soo orda aniga dulmanii baaba ahay oo la gaadaye. Ha soo qabta hadday nabad ka doo, laakiin abtiyaal abtiyaal waa dadkayga ku soo duulina weeye. Saa hani mirmiraystaane.
Waa munaafaqad weeye. Daanaaba kule waa irbad suxisa, waa wax Dhulbahanta
Maalla waxaa tiin ku yaal uf.
Inaad ma ogta dhulkeenna waxa lagu soo degay waa abtinimo iyo gabadh iyo xididnimo, waxaasaa lagu soo degay.
Haa, anaga abti shayga unan calooshaabna waxaad moodaa dadka kale inaan ka duwanaha hartiga kale ama dadka.
Dhaqanka foosha xun baa lagu soo degay.
Wallahi wax saa u abti jecel man arag. Jeerteenkaa naga fiican wallahi ilmahay dhalaan oo xagga Mudug ka soo jeeda hadday ku adab daroodaan birtay u siraan waa fariido.
Inaad midaan kuu sheego. Inaadeer wax yar waa sax weeye. Horta sheekadan abtinimada iyo xididnimada waa wax dhulkeena ku Inaadeer dhulkeenna waxaa laynagaga qaaday xoog ma ahayn, qorina ma ahayn, dagaalna ma ahayn.
Naga daaya abtinimada wallahi uf.
Waxaa laynagaga qaaday waa abti iyo xididnimo.
Waa ogahay sidaa loo soo dejinayay.
Labadaasaa lagaga qaaday.
Nacam.
Wallaahi bilaa deegaamada Dhulbahanta oo dhan labadaasaa laynagaga qaaday. Wax kaloo laynaga qaaday ma jirto.
Waan ogahay.
Abti aabihiin iyo abtiba was ani nin doorka qaada xaggee abti kugu noqday baa dhahdaa.
Uf, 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 uf.
Ee iyo weygu dhalay waa ugu hadalkaasaaba waa dhibsadaa.
Wallaahi nimanka tolkeen waxay dhahaan MG maxaa horta waxaan la abtiyaysataa anaba abtiyaal waa leenahay birta iska aslanaa, idinku maxaa idinka qaldan? Run bay noo sheegaan wallaahi bilaah.
Inaadeer arrinta kale arrinta
Abtinimadana teen abtinimo oo teen waa doqonnimo.
Maya, arrinta kale jirtana waxa weeye waxaan kaloo nacebahay Dhulbahantaha dhaha abti waxa weeye waa dhalnay, waa isdhalnay, waa isdhalnay, reer waqooyi baa isla nahay, dad waxaa nahay heshiinaya. Dee ma heshiin karno inaad maxaynu ku heshiinaa? Waynu kala dhamaanaa.
Heshiin karma maskay cunay anigu abti ahaa ma isdhalama meel wada degnaa waa mase.
Wallahi maya, inaadeer horta fiiri, aan mid kuu sheego, meel laga heshiiya maba joognaba. Nin 8 bilood gurigaaga duqeynayay, heshiiska aad heshiinaysaan maxay tahay? Maxaad ku heshiinaysaan? Falastiin iyo Israa'iil baa kala nahay. Innaguna dad Falastiin nahay, iyaguna waa Israa'iil, waa Yahuud, labadaasaa kala nahay. Ma garatayna adeer? Sabab aynu ku heshiinaa ma jirto. Markaa nina guryahaagiibuu duqeynayaa.
Ninka 8 bilood duqeynaya oo tii la istaajiyay anagoo Caynaba iyo giboo ka soo aarsan karnay maa maalintay noogu dhowatay.
Marka maxaynu ku heshiinaa? Ilaah Dhulbahantow, maxaynu ku heshiinaa ina dhex yaalla? Midda kale, ma dhul baa inaga dhexeeya? Dhul inagama dhexeeyo, siyaasad inagama dhexayso, tolnimo inagama dhexayso. Maxaa inaga dhexeeyay door aynu ku heshiinaa? Waxaynu ku heshiinaa ma jirto. War gurigaaga joog iyo anna gurigaaga joogayaa wey heshiisku. Haddii la heshiinayo waa intaa un, gurigaagaa soo dhaafin, anna kayga dhaafi maaye. Laakiin heshiis la heshiiyaa ma jirto, isdhexgal la isdhexgalana ma jirto.
Eeg, hartiga marka hadda ninka hartiga marka isdishaan waa inaad heshiisaan oo gabdha iska guursataan oo aad isdhex gashaan, ila waa tole, kala tegi maysaane. Eeg, dadka tolka way isdilaan, laakiin intay heshiiyaan bay kala tagaan. Oo maxaan ka wadaa? Intay isdilaan bay haddana heshiiyaan. Soo dhow inaad Rooda. Eeg, hartigoo kale iyo dadka dhiigooda ka dhexeeya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma, soo dhow inaad.
Waalaikum salaam, soo dhawaaba.
Eeg, dadka dhiigooda ka dhexeeyo hadda hartigoo kale haddaynu isdilno waynu heshiinaynaa, waynu isdhex gelinaa, gabdhahaynu iska guursanaynaa. Ma eeg, mar walba waa dhiiggeena, waa dadkeennii. Oo ninkaa hartiga dee dhulkaaga qaadan maayo oo nin adeerkaaya, laakiin nimankan idoor maxaynu ku heshiinaa? Inaad dhul inagama dhexeeyo siyaasad.
Asalaamu calaykum walaalo.
Haa walaal, soo dhow Rooda. Siyaasad inagama dhexayso, inagama dhexayso, maxaa la yihahdaa, qabiil inagama dhexeeyo, waxba inagama dhexeeyaan. Waxaynu ku heshiinaa ma jirto. Iyaguna waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka go'aan, inaguna Soomaaliya inaan nahay aaminsanna. Iyagu Oromay sheeganayaan, aniguna Daarood Ismaaciil baan sheeganaya. Dadka waxaa isugu nimaanaa maba jirtaba, wax mataqaana isu keenaya maba jirtaba. Eeg, dadka waxbaa isu keena, dadku waxbay ku heshiin karaan. Dhiig inu ku heshiinaa ma jirto, siyaasadna ma jirto. Maxaynu markaa ka laisu gurguursanaya, laisu dhex marmaraya? Dee waddadaas way xidhan tahay. Ma garato waxaan ka wado? Soo dhow inaad Roday, ku soco. May maqlaysaa Roday?
Walaalo, waan dhowahay.
Ha, inaad dad baa waxay dhahaan abti iyo abti baan nahay iyo wax weeyaan maxaa la yihahdaa, dad waxaan nahay rooqooyi baa isla nahay iyo sheekooyinkaa ka waran dadka qaarkood ay ku hadlaan. May maqlaysaa? Gabadha khadkaa ka xun baa umalanaya. May maqashaa inaad?
Dadkaan ka hona umalayna.
Ha, khadka kaa xun inaad marka inaad wax lagu
Markaa ka war wax abti la yidhaha ma jirto. Asagaba abti kugu ixtiraami waa kugu soo socdaa. Oo maalintii Gooja Cad intaan laga bixin waa tii xataa garaadadan iyo cuqaasheeda kulli odayaashii dhaqanka la hadleen, kuwa ina ood xiga ee ree abtiga isku sheeganaya la yidhi maalinta iska soo saarna waddankiina yaana kaga soo duulaan tegin systemkan iyo rejiimkan Biixi. Haye, ma qaateen? Waa kuwa maanta xisbi adiga kuu samaystay ku ugaadhsanayee.
Ma inaad anaa mid kuu sheego. Midda kale waxaan rabaa inaad hadda ninka Buur Madow la yidhaha abti buu ina oranayaa.
Waryaa iga daa ka hadalkiisa, markaa maq naftaa iga baxday, ilaa baan ku dhaartee.
Buur Madow, Buur Madow waa doofaar weeye, abtinimadaas.
Waxay dhaheen dee, laakiin mid baa soo jawaabay, wuxuu yahay waan ogaanay. Waa ey Oday baa hadlay soo maad arkana xaggeena ah wayo isagaa ka xun yuuna abtiyaysan, sheekada way dhamaatay, abti abti buu yidhi.
Muuse Bixi ka xun Buur Madow. Ha, way dhamaatay. Maxaa
Hala soo afjar yidhi. Wala mid baa hadlay, nin weyna macaan.
Argixisadu taageera inaga maxaa inoo keenay? Soo tuu lahaa.
Ha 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 ha.
Muqdisho laba dowladood baa ka jira, waa ninka yiri.
Nacam.
Walaal, Ethiopian joogaa, khadka iga culus.
Maxaa argixisa?
Waa ilaahay yahay Ethiopia.
Waa argixisa, naga ilaaliya Dhulbahantow.
Ha.
Nooma keeni kartaan, lama hadli kartaan.
Wallahi inuu imaanani billaah.
War waxaana waa argixisa.
War shacabkeena waa ku kaca wallahi ninka hadday hadal ka qoraan oo hadal ka maqlaan.
Aniga waa way dhalaan walaalo, Caruur baan u dhalayo, haddana dee abtinimadu may shaqaynaysaa maanta? Abtinimo ma shaqaynayso maanta dee.
Dee abtinimo shaqayn mayso iyo waas dhalnay iyo deris baana
Abtigaa kii hooyada macaan la dhashay bas. Fiirin adeer, abtigaa kii aabba hooyada la dhashay naas la nuga bas unbaa ixtiraam kaa mudan. Qabiil abti waa dhamaatay saaxiib.
Dee ixtiraamkuna ma aha dee in gurigaaga uu abtigaha qabsado.
Abtigaa ruma gurigiisa waa inuu joogaa, kaaga unuusan imanin.
Buur Madow.
Ku taageeri maysid ee argixisnimada.
Bal iminka walaalo, Buur Madow baa hadlay, Buur Madow baa hadlay, wuxuu ku leeyahay abti Shanfiil baan joogaa.
Maxaa naga galay?
Maydkii dee inaad aasata hal nin oo quriyaa dilay. Nin quraa dilay.
Le, waa yasinta hor meydka haddaa rabtaan.
Nin quraa dilay, bal muxuu ka leeyahay nin quraa dilay? Wixii dilayba waa la ogyahay.
Kaa dila kaan dawaa nin quraa dilay kuwa beenti maa dishi. Maxaa ku ogeysiiyey nin qura dilay? Waaba ka maqanta dalkee. Maxaa ku ogeysiiyey haddaa adigu waxba meesha arrinta far kugu godneen? War ninka argagixisada nagu taageerayo, laba dowlad baa ka jirta, hadalkiisa yaan la maqlin. Markay soo duulaan, maalintii hore ay soo duulaan, abtiyaal abtiyaal, markay wax sameeyaan buu soo boodaa, inta kale muud buu ku jiraa. Waryaa ha laga hortago dhalinyarada, ha laga hortago ninka hadalkiisa inaan la qaadan.
Joogaa Shanfiil baan joogaa. Hal nin baa dilay.
Ee sakiyo
Yiri ma maqal bay, hal nin baa dilay, mama maqale.
Ninkaas sida u aragtaa Boqor Buur Madow la yidhahda, shaydaanka ah ee argixisada ah?
War wadankiisaba qiimo kuma leh, wadankiisaba qiimo kuma leh.
War arka Benyaalow, inaad waa ku salaamay adiga iyo
Wallaahi walaale, aniga hooyadayna way dhaleen, hooyaday Dhulbahanta.
Roday, waxay suginaada.
May abtinimada walaal, horta abtinimada waa qaali, hooyada meesha kasoo jeeda, laakiin abtigaa waa abtigaa ruma dee.
Dee ma run ha noqdo ama yuusan noqon, waxba nagama gelin annaga.
Wallaahi
Abtigaa waa abtigaa ruma bes, abtiga kale waxba kaama gelinin.
Ruma oo hooyaday macaan la dhashay haddaan arko inuu qoriga ii sito uu furinta joogo, hadda waa abtigay macaan. Rabbi cisan ku dhaartee, rabbi cisan ku dhaartee inaan daayeen.
Haa. Shanfiil baan joogaayo, hal nin baa dilay, hal nin baa dilay ee Dee ama hala aaso, dee ama ha lagu samree, aan soo qaadno, waan ka wada hadlanaa abtiye, abtiye.
Ku soco, hadalkaa loo daayay Sakiyo, ku soco garaa.
Ilma adeerayaal, waa idin salaamay, rag iyo dumarba intiina meesha saaran, aarka benyaal, all of you, waa idin salaamay 100%, ilma adeerayaal. Warniyahow, xaaladda waan.